Qaar ka mida beelaha dega Buuhoodle ayaa tabasho ka muujiyay golihii deegaanka ee dhowaan maamulka Puntland ka dhisay Buuhoodle. Odayaasha iyo waxgaradka oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo saami qaybsiga loo sameeyey. Odayaasha oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa yidhi:
Xubnood waxaa loo qaybiyey laba beelood oo degan meesha la yidhaahdo Buuhoodle Cayn, uguna badan waa Dhulbaanta iyo Madhibaan, labadaasaa ugu badan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa hal kursi yaanu awal lahaan jirnay intii dowladdiina Siyaad Barre dhacday. Waxaa lagu xijiyey in la yidhaahdo waxba kuma le Madhibaan, war waxba kuma le. Masaa'ibta iyo fidmadaana waxaa sameeyey iyo cadaalad darrada ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo ninka barasaabka ah ee Puntland. Waxaanu u sheegaynaa adduunweynaha iyo dowladda federaalka aba cadaalad darrada baan u sheegaynaa.
Golaha dowladda, dowladaha hoose kursiga aan ku lahayn beesha labaad nahay beesha Madhibaan deegaanka waxa weeye kursigaas waxay isla qaateen wasiirkii loo soo diray oo Puntland iyo barasaabku kursiga in la xabaalo. Wax xabaalmahayana maaha. Dowladda Puntland wasiirkii ka yimid baana hawshaa watay, barasaabkuna waa la qaatay. Arrintaa haddaanu beesha Madhibaan nahay waanu ka soo horjeednaa, mana ayidayno.
Barasaabka gobolka Buuhoodle iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland dulmigii ay ka sameeyeen kuraastii dowladaha hoose ee Buuhoodle hadda laga sameeyey, dulmigii ay ka galeen baanu ku cambaaraynayna. 27 kursi oo ay leedahay gobolka Buuhoodle leeyahay oo aanu hal kursi ku lahayn yaa igshoran loo galay, iyadoo midabta koorna lagu samaynayo yaa igshoran loo galay in kursiga la duusiyo.
Barasaabka Buuhoodle iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kulligood inta isku xidhan ee wada shaqaynaysa oo dhan, haddaan nahay beesha Madhibaan ee Gabooye, dulmigii aanu weligay ka cabanaynay iyo dhibaatadiina lagu hayey iyo xaqayagii lagu fadhiyey, xaqdarrada lagu cunayey oo maanta soo cusboonaaday, weliba gobolka Cayn ee Buuhoodle ka soo cusboonaaday, baanu ku cambaaraynaynaa maamulka Puntland.
Ninkii kursigaa helay waan kaxeeyey anigoo ah beesha Madhibaan nabadoonkeeda oo ah Caaqil Ismaaciil Hirshabeelle. Waan kaxeeyey inankii warqaddiisiioo sawiran, isagii laftiisii, aniga oo nabadoona oo u saxeexay ayaan barasaabka gacanta ka geli. Warkaasaan aniga wiilkii beeshaa Madhibaan meesha u fadhiisan lahaa. Waxaa ii xigtay wiilkii meeshii waa laga saaray. Markaan fikiray waa garan waayey sababtaa aan ku waayey kursiga iyo wiilkii aan geeyey magaciisii oo saddexan la qoray, sawir la sawirtay, lambarkiisii la qortay. Sababta aan ku waayey aad iyo aad iyo aad baan aan uga xumaaday. Waxaan ogeysiinayaa adduun weynaha dal iyo dibadba, dal iyo dibadba adduun weynaha waxaan ogeysiinaya arrintaas inay tahay midab kala sooc.
Waxaan ugu sheegay barasaabka gobolka Cayn qaladka arrimaha gudaha, qaladka Cayn naga gashay waa mid mataqaanaayey ay nagala maarmi weyda baan u malaynaya. Waxaanu u sheegaynaa maamulka Puntland, ninku hadduu ku naco waxaa la yidhaha ku nacay. Run baan idiin sheegay, Muusa bidin Ciisa bidin, waxaad igala maqantay hadda wallahi ma jirto. Ka war wadan Muuse waa wada biyo, dhinac walba waa layga xigay.
Cali Maxamed Xasan, telefishinka Kalsan, Buuhoodle.